Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Bandar Media. Bandar Media ayaa booqatay maamo Soomaaliyeed oo wiilkeeda curyaan ahaa, wiilkaasoo dhowr sano curyaan ahaa. Maamadaas ayaa sheegtay inay wiilkeeda aroos u dhigtay. Maamadaas ayaa fariin u dirtay maamooyinka Soomaaliyeed ilmahooda curyaanka ah inay mar walba farxad ka taliyaan oo aroosiyaan. Warkaas waxaan u hayay wariyaheena Abuukar Mukhtaar Salaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa nagala xiriireysaan insha Allahu tacaala Bandar Media. Bandar waxay u adeegtaa dulmiyaasha dulman ayay u adeegtaa iyo kuwa baahidooda gaarka qabo insha Allahu tacaala, intaas ayay u adeegtaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa soo booqanay walaalkeena qaaliga ah, maamada qaaliga ah, maasha Allahu tacaala, oo Ilaah dartiis aad isku baranayna insha Allah. Ma magaca? Ciiso Khamiis Cilmi, maasha Allah. Marka soo booqanay oo guurisay walaalkeena qaaliga ah, master oo aad taqaanin Maxamed.
Maxamuud Muuse Cabdi.
Ha, Maxamuud Muuse Cabdi. Ha, marka insha Allahu tacaala soo booqanay maantadan insha Allahu tacaala oo ku aqalgalay degmada Waa Beri, maasha Allah, si fiican oo u taqaanaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaan waxaan ii salaamaya 114-ta cadada Qur-aanka. Waxaan rabaa maamayaasha Soomaaliyeed inay waxaan wax alla keeno waaye, alxamdulillah rabbil caalamiin, shukri. Cunugeyga asoo 10 jir ah aa balooni ku dhacay, aa ku jabay. Maantana wuxuu jiraa 32. Daawo intii tabarteeda ah, alxamdulillah rabbil caalamiin, shukri, waa dadaalay. Daawooyin ayo nooc meelaan geenin malaha. Daawo Soomaali waa kuwaan ahaa.
Kombiyuutarada.
Kombiyuutarada.
Kombiyuutaradana waa kuwaana, maasha Allah. Marka ugu dambeysay, maasha Allah, hooyo fiican oo
20 sano, haa, 20 sano waa la tacaalaya. Wuxuu alla keenana mahad waaye. Hadda maadaama oo cunugeygii oo af iyo idin oo naag ku shukaansada uusan lahayn, oo markuu gabdhaha arkan indhaha la raacay, ragnimada dareen uu galaayo, waxaan damcay inaan guuriyo. Alxamdulillah rabbil caalamiin, shukri, Ilaaha ila garab galay, waa guuriyey, waa aroosiyey. Haddana Ilaahay mahadiisa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa nin kasto curyaan haysto iyo indhoola haysto inuu yacni haqa uu cunuga lixdiisa lixaad qabo kan kalena inuu yacni ku tixgeliyo. Curyaanta xaqay kugu leedahay, kan lixdiisa lixaad qaban xaqaas kugu leedahay. Ma aha kan lixdiisa lixaad qaban aroosina, kan curyaan waay, dhaadhaan waay, inaad duurka ku deysiin ma aha. Waxaan rabaa guwaabinaya hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha, inay yacni cunugii meel dhiman niyadda laga jibinin oo la tixgeliyo oo tiisa loo yeelo.
Maasha Allahu tacaala, maamada, maasha Allahu tacaala, sida dhawaaq ee ku dhawaaqday, wallah waa aad arrin aad u farxad badan oo in lagu daysado mudnaan leh, maasha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala cumrigeedana Allah barakeeyo, ajarna Allah ka siiyo. Wallahi way saameynaya qof walba oo muslim ah walaalkeen ah haddii uu xanuunsan yahay. Soomaalida badanaa way u badan tahay haddii qofku curyaan yahay, waryaa waxay curyaanka baxa la dhaho, way dhib badan tahay, laakiin qadar Allah, alxamdulilah, Ilah baa maaskale. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay aan taagannahay yarkan Maxamuud Muuse Cabdi Gurboosh, insha Allahu tacaala, gurigiisa aqalkiisaan taagannahay, maasha Allah.
Muuse.
Asiga xaaskiisa iyo asiga, maasha Allah, aad ayaan ugu farxay markuu guursaday. Sidaas darteed ayaan kusoo booqanay annagoo u adeegayna Bandar Media oo u adeegayso bahniya kuwa dulman oo masaakiimiinta ah oo naafada ah iyo kuwa oo codkooda laga tiri badiyo. Sidaas darteed si aan kusoo saarno insha Allahu tacaala mar walba inaan soo wacdaan insha Allahu tacaala qofka oo dhibaateysan oo sidaan oo kale ah iyo kuwa kasii daran inaan usii adeegno ayaan mar walba u taagannahay. Alxamdulilah, Ilaahay ajar ha ka siiyo gabadha walaasheena oo guursadan, Ilaahay rabulcaalamiinkeedana ajir Allah ka siiyo, maasha Allah. Wax fiican ayaa la sameeyey. Qofka micnaha ma aha qalbiga ayaa curyaan laga noqdaa, maaha lugaha, ma aha gacmaha, ma aha indhaha, waa qalbiga. Haddii qofka qalbigiisa oo maasha Allah oo yahay, maasha Allah, Ilaahay rabulcaalamiinka, Ilaahay subxana watacaala annagana waxaan ka baryaynaa Ilaahay rabulcaalamiinka midka heylahay inuu Ilaahay rabulcaalamiinka labadooda kala siiyo, wiil iyo gabar, insha Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay qadaro. Alxamdulilah, aad ayaan ugu mahadsan yihiin sidii ay noo soo dhaweeyeen, maasha Allah, annagana aad ayaan ugu farxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa eediyaashiisa iyo waalidiintiisana insha Allahu tacaala waa u hambalyeynayna insha Allahu tacaala, maadaama uu wiilkooda Xamar uu ku guursaday insha Allahu tacaala. Qaas ahaan abiis xataa si fiican ayaa u aqaanaa, Boosh ayaa la dhahaa koleyba insha Allahu tacaala haddii
Eediisa Faadima Maxamuud Cali Muuse. Faadima Xaaji Seef, maasha Allah, waana gabadhiisa Faadima Xaaji Seef, waa ku hambalyeynayaa. Ayadaa guurisay, aa lacag banaanka aaga soo dhiibtay. Faadimo Maxamuud Muuse iyadaa lagu sameey. Faadimo Maxamuud, Faadimo Maxamuud Cali, asana Maxamuud Muuse waaye, aabaheeda waaye. Gabadhaasa aroosisay oo America jirto, kheyr Allah ha siiyo Faadimo Maxamuud Cali Muuse. Faadimo Xaaji Seef, guuleyso. Aabaheeda waaye, marna eede u tahay, ayadaa guurisay, kheyr Allah ha siiyo.
Gabadhaas ayadana waxaan u duceynaa inaa yacni meel kheyr qabo, meel kheyr qabo inas Ilaahay wax u dhigo oo wax ka siiyo. Gabadha guurisay waa eedadiisa ah, qayb liwax igala qaadatay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, hambalyo. Maanta waa kana marna aabaheeda, marna waxay u tahay
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adin laba erey insha Allahu tacaala. Aad ayaan ku faraxsannahay, maasha Aroosada insha Allah.
Aadaan u faraxsanahay.
Halkan hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala aroosada qaaliga ah, Haajiro.
Haajiyo Maxamed Cabdi Mitaan.
Haajiro Maxamed Cabdi Mintaan, maasha Allahu tacaala, mabruuq insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr insha Allah. Inta kale walaalaheena oo mudan oo hadal.
Maxamuud Muuse Cabdiboos.
ما شاء الله، ما شاء الله، تقبل الله منك، تقبل الله، ما شاء الله. Aad ayaan ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kale walaalaheena ah oo caalamka ku nool meel walba ay joogaan oo na fiirsanayo insha Allahu tacaala, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala kuwa sidaan oo kale ah oo Ilaahay qadaray. Waxaan isku dayaynaa barnaamij, waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala lamaanaha isjecel inaan ka shaqeyno si fiican, inaan ugu shaqeyno leylan wanahaaran insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raar ka noqdo. Kuwa aan waxba keensan karin waalidiinta waa inay u keenaan. Xataa waxaa laga yaabaa qof xayi ah oo aan shukaansi ka siina waa jiraa. Waxaa laga yaabaa maybe waxaa dhici karta qofkii macnaha xayi waaye, laakiin hadal ma yaqaan, dhaqaalana wuu haystaa. Waxaa laga yaabaa inuu soo maro oo qof waayeel inuu soo maro oo dhaw nin qoftaan oo kala rabaa, laakiin asna war ma yaqaan. Marka insha Allahu tacaala kuwaas xataa waa iska jiraan, wax problem ma laha, in wax laisku keenan xumaan ma laha insha Allahu tacaala. Aad ayaan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa wiil iyo gabar caana insha Allahu tacaala, haddii la ka noqdo Allah kala siiyo insha Allahu tacaala. Waraaqadooyinkan dhan daawadiisa waaye. Tan haatan waa kombyuutarkii oo lagu soo maray oo hooyada kasoo martay maskaxda, maasha Allah, ise kuma dhana.
Tii laf dhabarta waa tana.
Ah, tan waa tii laf dhabarkii. Waxyaalahan dhan hooyadiis maasha Allahu tacaala way dadaashay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waraaqadooyinkan dhan waa kuwaana bal insha Allahu tacaala.
20 sano cunugan waa ku tacaalaya.
Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta walaalaheena oo kale inay soo booqdaan yarkan walaalkeena ah insha Allahu tacaala, walaalkaa soo booqa oo naafada ah, walaasha camoolada soo booqa insha Allahu tacaala, waa arrin muhiim ah. 70,000 oo malaa'iga ku duceynaysa, ajara ka helaysa insha Allah. Qofka ma aha inaa wax siisid. Maasha Allah, aad ayaan ku farxay insha Allahu tacaala. Mabruuk Insha Allah.
Siis Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.